Muqdishona waxay yeelanaysaa ama madaxweyne hala dhaho ama mayor hala dhaho ama magaca la rabo ha loo bixiye, hal qof oo mas'uul ka ah iyo mataqaana ku-xigeenkiisay leedahay. Dowladdan waxay u diyaarsan tahay in xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir la helo, laakiin mataqaana xaqiiqada iyo mataqaana lagu saleeyo, la isku miisaamo Soomaalidii oo ay caasimad u tahay iyo mataqaanaa xuquuqdii reer Banaadir oo ayadana la siiyo. Tusaale ahaan, waxaa ku qornayd in mataqaana la kala qaadayo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolkana ay xukuumadda federaalka soo magacaabanayso, duqa magaalada oo arrimaha municipality ka shaqeynayana ay shacabku soo dooranayaan. Muqdisho doorashada ka dhacaysa ayuu ka hadla, maqaamkeeda ka hadli maayo.
Maqaamka.
Maqaamkeeda dastuurkaa looga hadli doonaa, cutubka shanaad ayaa loo madlan yahay. Matalaadeeda iyo maamulkeeda halkaasaa looga hadli doonaa.
Maqaamka.
Halkan ha maqaamkii yaa la isku yidhaahdaa. Maqaamka marka la yidhaahdo waxaa waaye matalaadeeda iyo maamulkeeda. Dabcan halkan hadda waxaa ku jirto in ma taqaannaa la dooran doono duqa caasimadda, in la dooran doono, in sidoo kale la dooran doono golaha caasimadda oo baarlamaankeedii ah in la dooran doono ayaa hadda ku jirta. Baarlamaanka ayada nafteeda wuu wax ka bedeli karaa. Dabcan qayb ka mida way saameynaysaa, laakiin hadda mataqaana ujeeddada waxay tahay golayaasha deegaanka maadaama la sameynayo golo deegaan ee degmo walba oo Xamara inay mataqaana la sameeyo, Muqdishona ay mataqaana qof ayaga ay soo doorteen uu maamulo oo qofka la soo magacaabayo laga bedelo oo qof dadka Soomaaliyada halkan degan ay soo doorteen uu Muqdisho maamulo iyo baarlamaan dabcan mataqaana aayahooda iyo arrimaha xeerarkooda ka shaqeeya.
Inta aan galin qaabka Muqdisho wax loogu dooranayo, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo badan yaa qayliyeen oo dhaqan leh, ganacsato leh, siyaasiyiin, waxa ay ka dhex arkaan xeerkan oo Muqdisho gaar ku ah oo meelaha kale aan laga arkaynin, waxa iyaga u muuqda maxay yahay?
Horta guud ahaan mataqaanaa waxaa sida aad sheegtay qaldamay, nuqul qaldan ayaa suuqa galay oo la geliyey. Kaas ayaa marka dad badan mataqaanaa si waxyaabo qalad ay ku qornaayeen ayay ka fal celiyeen. Tusaale ahaan, waxaa ku qornayd in mataqaanaa la kala qaadayo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolkana ay xukuumadda federaalka soo magacaabanayso, duqa magaalada oo arrimaha municipality ka shaqeynayana ay shacabku soo dooranayaan. Hadda taa mataqaanaa ma jirto oo ra'yi mataqaanaa cid ay soo jeedisay ahayd. Kaasaa mataqaanaa dadka la rabaa in lagu kiciyo dowladda, mataqaanaa dabcan dana gaara laga leeyahay sidaa dareemaysid.
Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda laftirkeeda trial and error ku dayeyso, haddii ay soconayso iyada laftirkeeda ku talagashay.
Maya, maya, xaashaa lilah, maya. Golaha wasiirada markay ansixinayaan ma aragtay already warkaas mataqaanaa haddee sidaan aan ku sheegaya qoran oo ah Muqdisho inay hal maayar leedahay oon guddoomiye gobol kale mataqaanaa gaara jirin, baarlamaan ay leedahay, dadkeeda ay soo dooranayaan.
Dadkeeda soo dooran
Marka dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan laba dooda mataqaanaa hadda maalmaha socoto labay isugu jirtaa: xuquuqda Muqdisho oo matalaad iyo maamul iyo maqaam leh inay ka hadlaan xaqay u leeyihiin, doodeedaa socoto, cutubka shanaada mataqaanaa lagu xallin doonaa, waana xaqay u leeyihiin inay mataqaanaa sida ugu fiican ay u arki karaan ay u dhigtaan.
iyo maqaam.
Dhanka kale, fake newska iyo warka mataqaanaa qaldan oo suuqa galayna dad siyaasiyiin oo ka faa'iidaysanaya ayadan waa jiraan. Marka waxaan aaminsanahay xaqiiqda ayaa imaan doonto. Dowladda hadda jirtana ayadoo oo aan mataqaanaa aan ahayn wax la yidhaahdo wax maqaar aan loo tuurayn dadka oon la dhehaynin mataqaana waxaana idin siinay oo fake ah. Sidii dowladdii hore ay samaysay oo 13 mataqaana xubnood ayaa aqalka sare laga siinaa Muqdisho la yidhi oo markii dambena looga baxay. Dowladdan waxay u diyaarsan tahay in xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir la helo, laakiin mataqaana xaqiiqada iyo mataqaana lagu saleeyo, la isku miisaamo Soomaalidii oo ay caasimad u tahay iyo mataqaanaa xuquuqdii reer Banaadir oo ayadana la siiyo. Marka dowladda diyaar ay u tahay mataqaanaa.
Dowladdii hore mucaaradka laga yaabaa inay ka socon weydo oo ay ku simi waayeen oo dagaalo ay ku fureen. Haddana adinka laga yaabo naftirkiina meesha geenaysiin su'aalo badan ay ka taagan tahay, laakiin waa u imaanaynaa. Odayaasha iyo siyaasiyiinta dhaqanka ee Muqdisho keliya doodooda ma la dhihi karaa markay arkeen nidaamka hadda u dhisan yahay? Lianna hadda guddoomiye iyo ku-xigeeno badan, ilaa iyo shan ku-xigeen uu leeyahay sidaan ognahay, sida ku qoran cutubka ama xeerkan cutubkiisa afaraad, guddoomiye iyo hal ku-xigeen uu leeyahay. Soo saas baa horta marka hore inaan noo sharaxdaan rabaa. Isbeddelkaas soo lagama yaabo inay ka cabanayaan naftirkeeda? Horta aqrin ahaan adaa la tali ka eh, adaa wax ka waday, wax ka qoray, sharci yaqaanna waa taa hore ugu soo shaqeeyey.
Hadda
Guddoomiyaha iyo hal ku-xigeen miyuu leeyahay mise ku-xigeenada hadda uu leeyahay lahaana?
horta sharci mataqaanaa laga tixraacayo hore u jiray ma jirin. Wax dhan magacaabid ay ahayd, xukuumadda jirtaa iska magacaabanaysay. Therefore hadda magacaabid dhan waa laga gudbaya oo hadda xeerkan soo jeedintiisa wuxuu sheegaa in magaalada Muqdisho hal qof oo mas'uul u ah uu leeyahay.
Qof ku-xigeenna ay leedahay sida dowlad goboleedyadaba. Puntland waxay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, soo maa? Muqdishona waxay yeelanaysaa ama madaxweyne hala dhaho ama mayor hala dhaho ama magaca la rabo ha loo bixiye, hal qof oo mas'uul ka ah iyo mataqaana ku-xigeenkiisay leedahay. Taas marka macnaheeda in ku-xigeenno badan la daba dhigo macno ma samaynayso. Mar hadday doorasho tagto, hal ku-xigeena mataqaana loo sameynaa oo ugu badan. Marka taas ma taqaannaa tirada ku-xigeenada oo la badiyo macno ma samaynayse, waxaa macno sameynaya
Laakiin muraayad muraayad eh, waxay u tahay beelo badan, maadaama caasimadii ta iska dhex arkaan. Hadda beelo badanaa loo qaybiyaa oo qaarkood aanan hal heyb ahayn, marmarna hal heyb ay tahay. Dadka qaar dhaliilo ka qaba naftirkeeda. Hadhow haddee waayaan maraayadii iska dhex arkaya inay laga waayaan, soo ma looma arki karo in la soo yareeyey awoodihii ama
Muraayadda ay tahay in la iska dhex arko waxaa waaye qof ma taqaannaa qofka maamulaya Muqdisho waa inuu ahaado qof dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ay soo doorteen. Qofkaas awood u leh oo mateli kara oo qancin kara mataqaana, hadday reer tahay iyo hadday dadka deegaanka tahay, hadday Soomaali weyn oo magaalada maadaama ay caasimaddii Soomaaliya ay tahay, qofkaas ayaa mataqaana wada maamuli kara oo qancin kara. Beelo mataqaana inta waa lagu qancina la yidhaahdo, nidaam doorasho laguma qoro mataqaana noocaas looma qoro.
Waa tahay. Waxaan rabaa qaabka loo dooranayo marka inaan u imaano Muqdisho xildhibaanadeeda, noocee loo dooranaa marka iyo guddoomiyaheeba sida saxda ah hadda oo la fahmi karo oo
Waxay la mid tahay baarlamaanada dowlad goboleedyaday la mid tahay, baarlamaankeeda caadiga loo dooranaa.
Oo ah
Golayaasha deegaankana waxaa loo dooranaa sida ma taqaannaa golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada ama degmooyinka kale ee dalka loo dooranaa. Waxaa loo dooranaa baarlamaanka ama ma taqaannaa golaha caasimadda hadda loo baxshay. Xubin walba oo ma aragtay Muqdisho 49 xubnoodaa la soo jeediyey, nidaamka liistida xiran ayay xisbiyada soo jeedidsanayaan. 49 xubnood oo dabcan xisbiga la dooranayo, xisbiga hadhowdii xildhibaanada soo qoranayo, qaabkaas waay.
Oo 49 xildhibaan oo Muqdisho oo dhan matalaysa, oo which means maamul goboleed camal inay u egyihiin.
Baarlamaankii Muqdisho.
Waayahay mudane la taliya, fulinta xeerkan oo la dhihi karo dadka qaar u arkaan inaad adiga soo qorateen tiimkiina hadda xilka haya ama dowladdiina hadda la taliyaha ka tahay soo qorteen, waaqici ahaan sidee loo fulin karaa iyadoo la ogyahay amniga magaalada weli amnigeeda aan 100% ahayn, qaraxyo ka dhacaan, dhaqaalo dowladdii oo ah dowlad la kabaayo oo dadkii oo wadankii oo dhan aan la wada gaarsiinaynin, fulintiisa yaa damaanad qaadaya?
Waa su'aal fiican waaye. Dowladda waxay ku talagelaysaa dabcan in la qabto doorasho qof iyo cod ah, ayada oo duruufahan ku jirno amni, waqti, dhaqaale oo ma aragtay nooc walba leh aan ku jirno. Hal shay asal ah aan aaminsanahay, rabitaan siyaasadeed iyo in ma aragtay xeerarkii infrastructurekii loo dhammaystiro. Siyaasiyanna dabcan mataqaana dadka doorashada wada galaya ay heshiis ku wada yihiin aa asal ah. Mar haddii siyaasiyan heshiis loogu wada noqdo, baarlamaanka uu ansixiyo, amniga iyo dhaqaalaha iyo facilitieska kale ay u baahan tahay doorashada wax la maareyn karo inay tahay ayaan aaminsanahay. Dowladdana waxay kalsooni buuxda ku qabtaa in ma taqaannaa doorashadaas la samayn karo, sababtoo ah meel kaloon u noqono male. Axmedow, waxaa og tahay ma taqaannaa wixii sanadkan dhacay oo doorasho dadban ah ama sanadkii ka sii horreeyey ama termkii ka sii horreeyey ayaa ma taqaannaa og tahay. Soomaalida marka dowladda hadda joogta ma taqaannaa way ka fikirtay in aan dib loogu noqonin, ayna u qalmin Soomaalida inay dib ugu noqoto doorashadii hadda la soo dhaafay oo dadbanayd. Sidaa darteed ay dadka Soomaaliyeed ciday rabaan ay doortaan. Duruufaha jira oo aad hadda sheegtay iyadoo ay jiraan, haddana ma taqaannaa nama cabsi gelinayaan oo dowladda waxay aaminsan tahay inay ma taqaannaa kalsooni buuxdana ku qabtaa in laga gudbi karo oo wax 100% ka wanaagsan wixii sanadahan dhan la soo marayay in ma taqaannaa la qaban karo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.